Kaloo ka fiican buu leeyahay. Wuxuu ka hadlay mushrikiinta awliyada iyo qubuurtii geedaha baryi jiray buu ka hadlay. Markaas wuxuu wancaqada alijmaacu calaa takfiiri man lam yukafir man yakhlitu acmaal alislaam biacmaali alkufr. Kuwan maxay sameeyaan? Masaajidku kaaga horeeyaa, hadhow wuxuu leeyahay qubqub baarlamaan haddaana waxaan dejinnay sharciga annagaa iskale, waxa waa xaaraan, waxa waa mamnuuc, Soomaaliya waxaa ma samayn karto, waxa way samayn karaan. Tashriic muxuu yahay? Atashriic muxuu u laabtaa? Waa alidnu fi lficli walmancu minhu bisultatin. Waa intaa waxa anugu idmay ha la sameeyo, waxaan diidanay ha la joojiyo, ninkii yeeli waayana uu ciqaaban yahay, qaanuun baa ka soo baxay, yulzam. Intaa un wey. Baarlamaan muxuu qabta? Sabka horuu kaaga horeeyaa, Ilahay khayrkiina wuu baryahayaa. Sabka horuu kaaga horreeya waa cumraysan, cumratu Ramadaan tacdilu xajatan buu ku leeyahay maalin kasta. Haye, shareecadina waa duraya. Wuxuu ku leeyahay nidaamka iyo dowladnimada xukuumadda ha la ilaaliyo, haddii barwaaqii nabad la helayo, haddii la nidaam, haddii kitaabka lagu dhaqmi waayo, ma nidaamkaa la duminaya? Zandaqa wey, iska ilaa hawsha ayada ah. Wuxuu yidhi waxaa lagu ijmaacay in la gaalaysiiyo ninka isku daray Islaam iyo waxaan Islaam ahayn. Man yakhlitu acmaal alislaami biacmaali alkufr, yusalli wayasjud ligayr illah, yusalli wayusharicu min duuni illah, yusalli wayasubu alambiyaa walkutub walrusul. Wuxuu yidhi wain kaana yadiinu bidiini alislaami bizacmihi, waa xuruuftiisi, aniga ma dhihin. Hadduu doono xabadkaba ha garaacdo, kaarba ha wato, cumadba ha dubnaato, masaajidka ka taagnaado. Faaraq qabiil iyo qabyaalada bakti oo waa hore la xabaalo in isbaranto xabaal haddana soo noolaatay oo la kari la'yahay baa meesha lagu hayaa. Wax kale meesha kama jiraan. Way isfahmeen gaaladu hadda. Wax kastaba kii kaarka uun qabyaaladan baa laydin xoqaayaan, waxba idiin socon maayo. Dastuur baad maalowda asixiseen. Gaaladu maxay dhaheen? Waan taageersanay inta xuquuqul insaankeed asixiseen, xuquuqul insaan dastuurkii waan taageernay laydima dhihin. Maxay marka hore maxaa lagaa rabay? Marka hore maxaa lagaa rabay? Laba qodob keliya, laba qodob keliya. Diinta dimuqraadiyadda la yidhaahdo ama calmaaniyada la yidhaahdo, janaaxda siyaasiga dimuqraadiga adduunka fahma, wuxuu ku dhisan yahay laba tiir keliya. Labadaa tiir haddii mid la waayo dimuqraadiya ma jirayso. Diinta islaamka arkaan bay ku taagantahan, soo maaha? Lixda tiir ee islaamka ii sheeg, so lagu dhihi maayo. Lixda tiir ee shanta ee arkaan islaamka sheeg, arkaanul iimaanka sheeg, arkaanul iimaan lixa iyo arkaanul islaamka shanaad taqaanaan. Dimuqraadiyadu laba tiir bay leedahay. Tiirka ugu weynaa ee ugu muhiimsanaa galada agteeda dastuurka Soomaaliya intii lagu daray hadda yaa la ansixiyey, kaasay taageereen. Waa maxay? Waa alximaayatu lixuquuqi afraad walinsaan baa leedahay, addamaan bixuquuqi alinsaan. Xuquuqul insaanku maxaa laga wadaa? Ruux walba wuxuu rabo in loo sameeyo oon laga hor istaagin. Xorriyatul ictiqaadkaa soo horgeli, wax xuquuq dumarka la yidhahda soo hoosgelaya, xuquuqda carruurta wax la yidhahda soo hoosgelaya, khaniisiintaa soo hoosgelaya, zinada iyo baktigaa soo hoosgeli. Ruux wuxuu doonuu samaynayaa, wax xad xuduudoo dhan baa lagu ilqaynayaa. Waxaa soo hoosgelaya diinka in laga hoos laga bixi karo lana soo geli karo, nin walba wuxuu doono uu samayn karo, murtadna ma jiro, nin la dili kara ma jiro, gaal iyo Islaam waa u siman yihiin wax walba. Labada tiri marka dimuqraad ku taaganta yaana ka tegaynin waxaa weeye asiyaada, nadariyatu siyaada wax la yidhaahdo, iyo ximaayatu xuquuqi alafraad. Labadaa tiir basa weeye, wax kale maba jiraba. Asiyada waa maxay? Asiya sarraynta yaa iska leh? Shacabkaa iska leh. Talada u dambaysa yay ka godaa? Shacabka. Waddankan yaa maamule? Shacabkaa iska leh. Cidda u dhiibta u dhiiban. Gaal hadday u dhiibtaan wuu xukumi, eedda Khadiija hadday u dhiibtaan way xukumi, abkow fulaan wuu xukumi. Ayagaas iraadatu shacab, laa iraadat llahi subxaanahu wa tacaala. Iraadat lkhaaliq miya adduunka ka shaqayn mise iraadat lmakhluuqiin? Kala fahma. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar maya, washacbu yafcalu maa yashaa wayakhtaar. Way meeshu inaad wax fahantaan baad inaad soo taagaysaa. Soomaaliya dowlad baad iskaga haysaa. Annaga maanta wasiir badan loo magacaabay.
Adduunka waxa ka socda waxaa weeye, war ma Ilaahay rabitaankiisa iyo wuxuu doonaan la hirgelini oo addoomihiisi baan nahay haddaan bini aadan iyo bashar nahay, mise aadamuhu wuxuu rabaa la hirgelinayaa? Labadaa qodob baa la isku haya keliya. Miduu idinkoo bismillaayadee dimuqraadda waxay leedahay nadariyatu shacab, asiyaadatu lishacab, asiya sarraynta iyo gawda u dambaysa waxaa iska leh shacabka. Shacabku hadduu Islaam doorto xataa looma daynaya. La soco. Hadday hadda Soomaliya dhinta isku day annagu kitaabka Rabbigay baan rabnaa, lagama yeelaya. Taangigaa la marin, cruise missile baa ku bilaabanaya. Ninka awoodda badan iskale adduunka waa maxay? Maraykan iyo ciidankiisa. Waxay rabaan baa la rabaa in la meel mariyo, laakiin marka hore adoon lagu muqun baa lagugu daya in shubahaad iyo falsafo lagugu akhriyo, aad intaa wallacdood aayar canuufta bash ku hayso. Nadariyad waa rugniga koobaad, asiyaada, sarraynta shacabka iskale. Shacabku maadaama kulligood wax maamuli karinna, shacabku waa inuu iska doorto inta u talin lahayd oo la yidhaahdo baarlamaan. Baarlamaankuna waa inuu madaxweyne soo saaro ama madaxweyne toos loo doorto. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waa ximaayatu xuquuqi alafraad, in la ilaaliyo, la dhowro, meel la saaro xaqa aadamaha. Xaqaada waa maxay? Wuxuu asagu rabaha loo yeelow. Gadhow lagu daaya, gafuur dhaaf. Nin walba wuxuu rabaha loo yeelo. Ilmo yaroo hadda 6 jir suma arkin oo aad looga sheekeynayo yidhi waxaan rabaa inaan noqdo anugu islaan inaan noqdaan rabaa, mid yidhi anuu ey inaan noqdaan rabaa, on wahwahaleeyo bini aadamna maba rababa. Waa in loo feermeeyo. Khaniisnimadii hadda la sharci garay, waad aragtay meesha way socotaa. Kenya xataa la ogolaaday, waad maqlaysa waa dhoweyd. Kuwan waa feermeeyeen. Waxaan yaan been laydiin sheegin. Xuquuq afta waa maxay? Ninku wuxuu doona ha sameeyo, naagtu naag ha guursato, ninku nin ha guursado, wax walba waa furan yahay, wax la diidi kara ma jiro. Maxaa yeelay waa iraadatul makhluuq ha socoto. Nin walba wuxuu rabaa ha loo sameeyo, waxa ay rabaanna ha loo agaasimo, maamul ayagu ay samaystaan ha loo sameeyo. Wax diin la yidhahdaa diinta ha laga durkiyo maamulka. Iska ilaaliya hawsha ayada. Diinkan islaamka maalinkaad ka tagtaan waa dulloobaysaan, asagaad wax ku noqoteen. Kiina hadda faantamahay muxuu yidhahdaa? Anuu nin carbeed baan ma baahiya cajami anugu, hee reer Bani Haashim baan galaa. Soo ma dhahdaa? Reer Bani Haashim hadday islaamka ka tagaan way dulloobayaan. Allihii rasuulkiisii baa sheegay iyo asxaabu rasuulillaahi baa sheegay. Abadan wadkuruu id antum qaliil hee mustadcafuuna fi lardi takhaafuuna an yatakhatafakum annaas faawaakum waayadakum binasrih. Iska ogaada xaqiiqada saas wey. Xaqiiqadu maalinkaad kitaabkiina ku dhagtaanna dad baad noqonaysaan, maalinkaad ka tagtaanna Ilaahay baa idiin gargaaray. Walaqad nasarakum allaahu bibadrin he wa antum adilla. Allihii rasuulkiisii baa sheegaya waxaad ku cisowdeen waa qur-aankan, waa kitaabkan. In halkaa intii la qaado soo qaada la dhunkado laguma talag. Ina anzalnaa ilayka alkitaaba litaxkuma bayna annaas. Waxa loo soo dejiye baa sida ah. Ina anzalnaa calayka kitaaba linnaasi bilxaqi linnaas, suuratu Axzaab. Qur-aankan waxaa loo keenay inuu idin maamulo, nabiguna idiin fasiro, idinku agaasimo. Ma aha meesha intii la galo jallaad laga akhriyo, haweenka lagu tufo, xaggaa loo riixo, kadibna dastuur lasoo dhigo. Bal gaalnimada hadda maxaakimta Soomaaliya ka socda dhegeysta wax ka dhacaya. Eed fiirsanaya laafka idiin dar, eed tacliiqinaysa, comment ka bixi kan, eed like-ta saaraysaa, like-ta waad ku gaaloobaysaan. La socda hadda, iska ilaaliya, bilaash baad u qoslaysaan.